Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlay walaalkii Sheekh Liibaan. Saa aragtaanba, maanta waxaa jiro site-ka shaqo aad iyo aad u culus. Excavationkii gebagabadiisa ayaa socdo. Waa la socotaan, maalmahan waxaa wadnay ololihii beecdhimista guryihii aan ka dhisaynay Nairobi, Mombasa, shirkadda Qibla Homes. Sida arkaysaanba walaalayaal, mashaariicda waa socotaa, shaqadana waa bilaabatay, qoditaankana waa bilowday. Haddana waxaa ku xigo dhismihii iyo waxaa ku xigo dhammaystirkii gurigii oo aan ka dhisayna xaafadda South C oo magaciisa la baxay Qibla South Tower. Shaqadiisa waa dardar, dad badanaa ka faa'iidaystay, dad kalena inay ka faa'iidaysan doonaan ayaa rajaynayaa. Mashaariicdan wadna walaalayaal waa Nairobi, Mombasa, xaafadda South C iyo xaafadda Nyali. Guryaha guryo casriya u dhammaystiran yahay agabkooda iyo facilitygooda, sida masaajidkii, madarasadii, gymkii, swimming poolkii, cafeteriadii iyo supermarketkii iyo maaragtay basementigiiba intaba way leeyihin. Guri kasta wuxuu lahaa ayay leeyihin, waa all in one. Dhismaha waa Turkey system, naqshadda waa maaragtay Turkey system, waa international system. Waa guri aan ugu talagalnay inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan. Guryaha waxay ka kooban yihiin waa duplex iyo guryo caadiya, afar qol, saddex qol, laba qol iyo hal qol iyo shan qol intaba way leeyihiin. Marka waxaa sugtaanba waa inaad na soo wacdaan. Saa arkaysaan, shaqada waa socotaa, beecii dhimisteena way socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan gebagabayno sanadka soo socota 2027 dhismaha insha Allah. 2 sanay socon doonaan. Shaqadana aaday u socotaa, bishan January bilaabatay. Marka offerkana wuu socdaa ilaa February. Ka faa'iidaysta insha Allah, na soo waca nambarkaas. Aad iyo aad aa umahadsantiin.